Hadda gabadhi miyaa furteen, yani kala tagteen, mise separation baa dhacay oo kaliya ciyaalku baa yara xanaaq baa jira?
Neo, ma kala tagin weli, xaaskayga waaye. Wax kala tag lahaa ma jiraan. Kala tag horta waddanka sharcigiisa aad u adiga. Maanta haddii aa kala tagno, aniga gaarigan aa watad anaa iska leh oo lacagteeda ku gatay, laakiin way ila lahaanaysaa. Maanta haddaa dhaha aa kala tagno, gaarigan divide by two noqonaa. Dharkayga half ay ila leedahay, you understand? Ma fahanta?
Sax.
Waa sharciga caddaan ku dhigsan waaye. Wax walba oo aan leeyahay oo maanta Serbiya ila yaalo oo ii yaalo, half ay ku leedahay, ma garata? Haddii aan kala tagno.
Waa naar naar markaas.
Naar naar waa haa. Gaarigan nus lacag ayada kuma laha, nus lacag kuma laha, anaa iskale wallahi, ma fahamta? Waa soomanahay. Haddii maanta aa gadno, half ay ku yeelana lacagtiisa.
Ani hal qodob baan diiday.
Haa.
Waa dhimanaya, dhareerka waa la iska dugaa, ma ogtahay haddaad dhimanaysid?
Si fiican.
Waa waxaad tirahda, waa tiri, waa soo dhiiqaysatay horta, runtaa fiicane, Siciidow.
Si fiican, si fiican.
Haddana keliba hadda soo dhintay markaa leedahay dhul madow oo nadiif aan dhul madow adoo soo dhiiba arkay. Waxaa ka soo baxay 59 kiliba duurka karbaashaya gowdhe.
Waa ogaa, waa qoslaa, qoslaa u qoraa dadkaas qolka luuqa u qoraa, u qoslaa.
Marka ani waxaan rabay inaad halkii ku dhimatid oo yacni tirahdid arrinka ma kala tegin, laakiinse halkaagii joogtay, ma garato? Yani ciyaalkii waan iisoo duceeya. Soomaali rag baa ka mid ah oo cid kasta ka mid ah, laakiin maxay soo dhiibtay?
Su-aal fiican ay weydiisa arka.
Haa.
Nimaanan run sheegan been baa u qarsoonaa la dhaha.
Sax.
God iyo ninkii loo wadaba lama kala qaryaa la dhaha, ma fahanta?
Waa gartay.
Soomaalida waxay wax ku dareemi karaan markay gabdha ajaaniba guursadaan ayay waxay ogaanayaan gabdhaha Soomaalida macaanta iyo wanaagga iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada ay leeyihiin. Markay gabdha ajaanib guursadaan markaasaa la ogaadaa, ma fahant? Aniga feere macnaha nin ragaa ahay, gabar way caan kartaa, wax walba ay dhihi karaan, uma xanaaqayo, wallahi ma xanaaqayo, ma garata?
Waa gartay.
Sababtoo qof dumar waayo. Raggaa soo haray haddaa qof caaytamada afkiisa ku yaalla, caay waxa ma taraysa, ma Nin ragaa tahay in lagu caayo social media waxa usoo gala in nala caayo, wax walba nala dhaho, raalliyaa ka nahay.
Of course, of course.
Laakiin reality dhabta waxaa waaye, saaxiib, dadka aan isku doon saarnay shalay, aniga doonta uga soo degay, jidkay soo hayan, ayagana way soo degayaan, ballanaa kaaga qaaday.
Okay, hadda waxaad leedahay caddaanka ha laysaga fogaado, lama huraan waa cawska jiraan miyaa leedahay hadda? Odayga kolka daaya.
War madinka gabaa isoo wacaayo niyo, ma fahanta?
Ha haye, haddaan rag laanahay waxaa weeye maanta waana la hayaaya ha.
Arka fiiri, waxaa ku dhaha marka doontan aniga aa saarnaan shalay oo aan dhahaye doon cad, ilmo cad, doon nadiife, wixii raggii ila saarnaa way soo degayaan. Rag badanoo aniga aan sheegayn magacyadooda oo aan macnaha inaan inta ka sheegay diyaar aan u ahayn, laakiin soo ogow, weligaa ma aragtay nin Soomaali ah gabar caddaana qaba muddo 40 sano ama 50 sano qaba isla noolin? Weligaa ma aragtay?
50 sano, 40 sano?
Ha, i ka badan, weligaa ma aragtay?
Niyo ma dad caan yara mise dad caan ahayn? Horta dad caankaa horta ma arag.
Caanka iska badaabo adi, caanka iska daabo.
Maybe inay jiraan ya.
Ya.
Ma inay ma arag anugu, laakiin horta in reality ma arag.
Haye.
Garat, laakiin in AJ la dhaha jira hadda, AJ.
Si fiican u aqaneeji, ha.
AJ waqti hadda badan ciyaalkiisa markaa eegtid, almost waxaa moodaa dhowr iyo toban sano inay wada joogaan, 15 years meelaha, ma garat? Marka ciyaalkiisa eegtid, ma garat?
Haye.
Ha, marka hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, dhul madoona u baahana, waa la isla isu keenaysaa, see wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay. Dhul madow u baahana markaan leeyahay macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaaniba guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo, reality-ga waa lama huraan waa, ma fahmaysaa?
Horta Laakiinse adiga dumarku yaana ku humbaalayn.
Haye.
Adigu waxaaga yacni banaankaan la timi oo ilmaa laga qaatay iyo baad mooyaane, xagga kala tagga iyo soo noqoshada Soomaalida waa lagaaga horreeyey.
Okay, maanta hadda aniga midda
Asmalaanta gabar la dhaho, Asmalaanta gabar la dhaho, qolkayga daawanaysa iyo laftigeedu jin cadaana ku jiray bay shalay igu tiri uu ka baxay. Marka keligaa ma aha, Soomaali waa loo soo wada noqonaya, rag iyo dumar, ma garata?
Si fiican.
Marka hadda adiga maxaa ku cala annaga miyaa inaan ku caawino oo wax kuu qabano mise duca nooga baahanta?
Maama, aniga reality dhabta hadaa kuu sheegay, hal qof aa caawinad oga baahanaa ma jiro. Keli waxaa u baahanaa waxay tahay waa duco. Ducada maanta aa raadinayo, waxa aa ku raadinayana waa dareemi kartaa. Maanta ilmaha meesha noo joogo, ilmahaas waa ilmo.
Hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, Dhul madow oo u baahana waa leesay isu keenaysaa, see wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay, dhul madow oo baahana markaan leeyahay macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaaniba guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo. Reality-ga waa lama huraan waa.
Hadda gabadhi miyaas furteen, yani kala tagteen, mise separation baa dhacay oo kaliya ciyaalku baa yara xanaaq baa jira?
Neo, ma kala tagin weli, xaaskayga waaye. Wax kala tag lahaa ma jiraan. Kala tag horta waddanka sharcigiisa aad u adiga. Maanta haddii aa kala tagno, aniga gaarigan aa watad anaa iska leh oo lacagteeda ku gatay, laakiin way ila lahaanaysaa. Maanta haddaa dhaha aa kala tagno, gaarigan divided by two noqonaa. Dharkayga half ay ila leedahay, you understand? Ma fahanta?
Sax.
Waa sharciga caddaan ku dhigsan waaye. Wax walba oo aan leeyahay oo maanta Serbiya ila yaalo oo ii yaalo half ay ku leedahay, ma garata? Haddii aan kala tagno.
Waa naar naar markaas.
Naar naar waa haa. Gaarigan nus lacag ayada kuma laha, nus lacag kuma laha, anaa iskale wallahi, ma fahamta? Waa soomanahay. Haddii maanta aa gadno, half ay ku yeelana lacagtiisa.
Hadda gabadhi miyaas furteen, yani kala tagteen, mise separation baa dhacay oo kaliya ciyaalku baa yara xanaaq baa jira?
Neo, ma kala tagin weli, xaaskayga waaye. Wax kala tag lahaa ma jiraan. Kala tag horta waddanka sharcigiisa aad u adiga. Maanta haddii aa kala tagno, aniga gaarigan aa watad anaa iska leh oo lacagteeda ku gatay, laakiin way ila lahaanaysaa. Maanta haddaa dhaha aa kala tagno, gaarigan divided by two noqonaa. Dharkayga half ay ila leedahay, you understand? Ma fahanta?
Sax.
Waa sharciga caddaan ku dhigsan waaye. Wax walba oo aan leeyahay oo maanta Serbiya ila yaalo oo ii yaalo half ay ku leedahay, ma garata? Haddii aan kala tagno.
Waa naar naar markaas.
Naar naar waa haa. Gaarigan nus lacag ayada kuma laha, nus lacag kuma laha, anaa iskale wallahi, ma fahamta? Waa soomanahay. Haddii maanta aa gadno, half ay ku yeelana lacagtiisa.
Ani hal qodob baan diiday.
Haa.
Waa dhimanaya, dhareerka waa la iska dugaa, ma ogtahay haddaad dhimanaysid?
Si fiican.
Waa waxaad tirahda, waa tiri, waa soo dhiiqaysatay horta, runtaa fiicane, Siciidow.
Si fiican, si fiican.
Haddana keliba hadda soo dhintay markaa leedahay dhul madow oo nadiif aan dhul madow adoo soo dhiiba arkay, waxaa ka soo baxay 59 kiliba duhurku karbaashaya gowdhe.
Waa ogaa, waa qoslaa, qoslaa u qoraa dadkaas qolka luuqa ogolaa u qoslaa.
Marka ani waxaan rabay inaa halkii ku dhimatid oo yacni tirahdid arrinka ma kala tegin, laakiinse halkaagii joogtay, ma garato, yacni ciyaalkii waan iisoo duceeya. Soomaali rag baa ka mid ah oo cid kasta ka mid ah, laakiin maxay soo dhiibtay?
Su-aal fiican ay weydiisa arka.
Ha.
Nimaanan run sheegan been baa u qarsoonaa la dhaha.
Sax.
God iyo ninkii loo wadaba lama kala qaryaa la dhaha, ma fahanta?
Waa gartay.
Soomaalida waxay wax ku dareemi karaan markay gabdha ajaaniba guursadaan ayay waxay ogaanayaan gabdhaha Soomaalida macaanta iyo wanaagga iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada ay leeyihiin. Markay gabdha ajaanib guursadaan markaasaa la ogaadaa, ma fahant? Aniga feere macnaha nin ragaa ahay, gabar way caan kartaa, wax walba ay dhihi karaan, uma xanaaqayo, wallahi ma xanaaqayo, ma garata?
Ma gartay.
Sababtoo qof dumar waayo. Raggaa soo haray haddaa qof caaytamada afkiisa ku yaalla caay waxa ma taraysa, ma Nin ragaa tahay in lagu caayo social media waxa usoo galan in nala caayo, wax walba nala dhaho, raalliyaa ka nahay.
Of course, of course.
Laakiin reality dhabta waxaa waaye, saaxiib, dadka aan isku doon saarnay shalay, aniga doonta uga soo degay jidkay soo hayan, ayagana way soo degayaan, ballanaa kaaga qaaday.
Okay, hadda waxaad leedahay caddaanka ha laysaga fogaado, lama huraan waa cawska jiraan miyaa leedahay hadda? Odayga kolka daaya.
War midinka waa isoo wacayo niyo, ma fahanta?
Ha haye, haddaan rag laanahay waxaa weeye maanta waana la hayaaya ha.
Arka fiiri, waxaa ku dhaha marka doontan aniga aa saarnaan shalay oo aan dhahaye doon cad, ilmo cad, doon nadiife, wixii raggii ila saarnaa way soo degayaan. Rag badan oo aniga aan sheegayn magacyadooda oo aan macnaha inaan inta ka sheegay diyaar aan u ahayn, laakiin soo ogow, weligaa ma aragtay nin Soomaali ah gabar caddaana qaba muddo 40 sano ama 50 sano qaba isla noolin? Weligaa ma aragtay?
50 sano, 40 sano?
Ha, i ka badan, weligaa ma aragtay?
Niyo ma dad caan yara mise dad caan ahayn? Horta dad caankaa horta ma arag.
Caanka iska badaabo adi, caanka iska daabo.
Maybe inay jiraan ya.
Ya.
Ma inay ma arag anugu, laakiin horta in reality ma arag.
Haye.
Garat, laakiin in AJ la dhaha jira hadda, AJ.
Si fiican u aqaneeja.
AJ waqti hadda badan ciyaalkiisa markaa eegtid, almost waxaa moodaa dhowr iyo toban sano inay wada joogaan, 15 years meelaha, ma garatay? Marka ciyaalkiisa eegtid, ma garatay?
Haye.
Ha, marka hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, dhul madoon oo u baahana waa leesay isu keenaysaa, see wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay, dhul madow u baahana markaan leeyahay macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaaniba guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo, reality-ga waa lama huraan waa, ma fahmaysaa?
Horta Laakiinse adiga dumarku yaana ku humbaaleyn.
Haye.
Adigu waxaaga yacni banaankaan la timi oo ilmaha laga qaatay iyo baad mooyaane, xagga kala tagga iyo soo noqoshada Soomaalida waa lagaaga horreeyey.
Okay, maanta hadda aniga midda horta
Asmalaanta gabar la dhaho, Asmalaanta gabar la dhaho qolkayga daawanaysa iyo laftigeedu jin cadaana ku jiray bay shalay igu tiri uu ka baxay. Marka keligaa ma aha, Soomaali waa loo soo wada noqonaya, rag iyo dumar, ma garata?
Si fiican.
Marka hadda adiga maxaa ku calaa annagu miyaa inaan ku caawino oo wax kuu qabano mise duca nooga baahanta?
Maama, aniga reality dhabta hadaa kuu sheegay, hal qof aa caawinaad oga baahanaa ma jiro. Keli waxaa u baahanaa waxay tahay waa duco. Ducada maanta aa raadinayo, waxa aa ku raadinayana waa dareemi kartaa. Maanta ilmaha meesha noo joogo, ilmahaas waa ilmo.
Ani adi doon islama saarnin, saaxib. Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Iyo kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilma adeer aan nahay. Waa dhibteen, madaxa ay wareerisay. Maalin walba waxaa leeyahay Sicid Sarbi anaa isku daraysaa AJna saan. Ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaan kaa sameeyey?
Doontaan aniga isla aniga waa ila socotaa.
Ani adiga doontaan
Waxaa dhahay doontaan waa laga wada degaa dhaani halkaas bisa, wax kale ma aniga.
Inaadan aniga adiga Doon no, aniga adi doon islama saarnin, saaxib.
Saaxiibka wax intaa ma sheegin.
Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Iyo kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilma adeer aan nahay. Way iska caddahay ma ahane, gabadheeda waa gabar Soomaali ah. Haye, hadalka inta af Ingiriiskaasi taqaanaa waa iska caddahay mooyaane. Adiga Saaberiyaan gabar adeer, gabar fiican horta sharaf laa qabtaa, maasha Allah, carruur adeer u ahay oo sharaf leh oo qurux badan waa qabtaa. Laakiin ani gabadheeda markaa soo hadal qaadaysa, gabar caddaan ha dhihin. Gabadheeda waa gabar Soomaali ah.
Ilaa hadda gabar caddaan maba dhihan, doon caddaana wada fuulin waana
Doon no, aniga doon caddaan kuma sarnayn. Ani doon caddaan ah, ani doon Soomaaliyeedaan saarnaa, doonta Soomaaliyeed haddana saarnaa. Ani weli mana ka tegaysa haddaan ka tago waa quusanaya.
Soomaalida la weydiinaya su-aasha, commentileeda la weydiinaya. Dhul caddaan inaas doon cad inaas la wada fuulno, inaad doon madow aa saaranta ummadda way og tahay. Ma fahan? Dadka dad indhe xiran ma ah, ma fahamte? Dhiiqada la iska daa eje, dhiiqada iska daa saaxiib. Haddii lagu soo shitaaray ee dhul madow ii kaa soo ballamasana, runta ii sheeg haddii lii kaa soo ballamay.
Meel walba waxay saaran tahay. AJna waxa uu tataarmaya inuu maarata asagana uu is ilaaliyo. Maxaa iska ilaaliya? Weligii Allah anoo qof la suuran ma aragta aniga oo gabar lama suuran oo video soo gala maarata caana ma aragti, waa maya. Anoo magaalada qof walba wareejinaya ma aragti, waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya haddii weelka yima xataa ma aadaya ani. Caruurtii iyo familki iyo waxaa iga badan.
Ama adi Waxaa noqotay Amerikaana noqotay meesha, waxaa waa ciyaal Amerika see wallahi yaa noqotay ma ano aniga meesha joogto communityga Soomaalida ku badan he, laguma baahno ani laakiin meesha Communityga ku yar, ha, communityga ku yar.
Laguma baahna. State of Washington aan deganahay, stateka ugu fiican oo Soomaalida isjeceshahay. Meel walbo aan tagno gabadheeda, war Ilaah baan ku dhaartay, state walba iska dhaafe. War waxaan tagnay Yurub aan tagnay, qof walba anagu cusub aan istaajin jiro, nal salaami jirno, walaalahe Soomaalida laga dhigan jiray. Haddana gabadheeda waa sensational, Soomaali oo dhanaa jecel gabadh waaba Soomaalibo gabadheeda. Aniga adiga laakiin gabar Serbiyaana guursatay, waa sharaf leh, wanaagsan, dhaqmaysaa tahay gabadhi. Horta mar walba waxaan dhahnaa anaga nin gabar dhaqmaya rabnaa, gabar dhaqmaya maya. Waxaa la rabaa nin also isaga dhaqmaya la rabaa. Ninka waa inuu dhaqmi karaa asaga laftirkiisa.
Waa sax, horta qaladkana askar.
Anigu Anigu waana dhaqmi karaa. Gabadh maalin maxaa loo dhahaa gabadh inay dhaqma, gabadh dhaqmaysa, gabadh dhaqmaysa?
Qaladkana askar.
Adi ma dhaqmi kartaa? Adaa hadda waa hadda adaa baxarkan keenay familkaaga. Adiga adaa keenay, adaa dhaqmi karin.
Anaa
Ku soco hadalkaaga, runtaa kuu sheega, ku soco saaxiib.